Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. See tihiin qaraabo? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan meel kastoo adduunka joogtaan. Waa ciida, ciid mubaarak. Soo dhawaada, welcome. Xoogaa su-aalahan rabaa inaan ka jawaabo. Khayr iyo farxad la soo dhawaada meel walbo adduunka ka joogtaan. Welcome aan idin leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah. Raalli ahaada he, raalli ahaada. Waa jeclaan lahay su-aal kaste si gaara lee weydiiyo, si guud lee weydiiyo, inaan kasoo jawaabo isla markiiba, laakiin dan adduunya inay jirto ogaada, oo aniguba aan sideyda mashquulkaygu badan yahay ama aniguba aan mashquulahay. Ilaahay waxaa inoo wada weydiinaa dhammaanteen farxad, qof walba guul aan Ilaahay u weydiiyey iyo farxad iyo wuxuu ku farxo oo ku qalbi diirsado. Muraadyada waa badan yihiin, ayagoo abshir Allaha sahlo, aamin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kheyr Allah idin siiya. Horta meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meesha aan u badanahay waaye. Meelo kalena waa jiraanoo saaxiib ku nahay, hase yeeshee meeshaana u badanahay. Ilaahay ha noo soo dhiiba dhiirigelin kheyr qabto oo qof walba fahmi karo. Mararka qaar waxaan is idhahdaa horta maba lagu fahma miyaa? Marka I'm sure inaa i fahmaysiin. Badi gabdhaa igu xiran, ka raali ahaada ninkii ila soo xiriiro anoon u jawaabin aan balooga u diro. Waa idii sheegay, waa ka afeeftay, nin lama hadlo. Hase yeeshee dadkii waa iskagala kay soo xiriiraan, ilaa meesha waa YouTube, dadkoo dhan oo u dhexeeya. Aniga gaar iyo gooniya layla soo xiriiri karaa, maadaama aan idiin daadiheeyo barnaamijka Dabiib iyo Dadaal ay dadku isla tacaalayaan. Dadka ma wada quseeyo brograamka, gabdhaha ma wada quseeyo. Hase yeeshee hadduu ku quseeyo, hadduuna shalay ku quseynin oo maanta ku quseeyo, soo dhawow. Hadduu maanta ku quseyn oo biri ku aad u baahatane, hadduu Ilaahay naga aalo oon weli sii joogno dunida dusheeda oon weli dabiibka ku shaqaynaynane, soo noqohay adoo nabada Allah isku haayo keeno. Soo dhawaada, welcome. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxa socda waa waqti, Allah ha barakeeyo. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar idiin sheego inaan channelka arko commonkiisa. Waayahana aanba bilaabayba inaan like anigana idiin saaro, qofkii isiiyo ana aan siiyo. Like wuxuu ka waxyahay waxyaabaha saaxiibtinimada soo dhaweeyo, waayo qofkii ku salaamo waa laga qaadaa, waana la salaamaa. Qofkii kuu duceeyo waa loo duceeyaa, qofkii kuu asxaan falo waa loo falaa, qofkii su-aal ku weydiiye haddaad ku dhaanto waa looga jawaabaa. Keligay xataa maaha inaan jawaabo su-aalaha. Marka soo dhawaada saaxiibada qaaliga dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan xoogaa yar inoo dulmaro channelka iyo sida aan anigu mar walba ula socdo oon u arko. Commonkaaga waa arki karaa, xoog xumo inaanan soo jawaabinaa dhici karto. Soo waa kan commonkii iyo sida aan mar walba u monitor gareeyo. Maalintii dhowr maraan arkaa, inta aan brograamadiina diyaarinaaba channelka waa ka warqabaa. Haddii ay soo galo ama ay soo gasho ama uu soo galo qof xumaan ka shaqeynaa ama aflagaada dhigo meesha, maadaama meel dhiirigelin tahay, waa ka tuuraa. Dad ajnabiya laga yaaba inay wax common qoraan ama website idiin tilmaamaan, ayagana waa laga tuuraa. Kheyr Allahaasii gabdhaha ila ilaaliyo oo wixii aflagaada iyo xumo iyo maaragta soo geliyo dadka commonka xun. Alxamdulilah ma aragna badi, laakiin marmaray jirtaa dad nagu soo dhex dhaco oo maaragtay common aan fiicnayn dhigo. Marka commonkiina waa kana, fiiriya balse u qurux badan yahay, maasha Allah. Inta badan inaa idinla joogo arka, qof walba oo like bixiyo iyo qof aan bixinba waa siiyaa. Qofkii laba dhibic haysta suulka kor u taagan haddaa aragtiin, qofka anigana wuu isiiyey, anigana waa siiyey. Commonada qaar waa aragteen, loofaa ku daabacan ama loofoo wataa ama ubaxoo wataa ama jacayloo wataa ama ducoo wataa, salaan qurux badanoo wataa, mahad Ilaahay loo celinayo wataa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kheyr Allah i siiyo. Dadka qaarkood waa ujeediin, haddaa channelka saaxiib la tihiin magaciina waa arki kartiin. Marmarna insha Allah saanaa noogu tuuri doonaa oon commonka aan intaan usoo galo aan xataa su-aalihiina idiin akhrinayo, iyadoo su-aashiinana hortaalo anigana aan inoo akhrinayo, ama adinkoon is arkaynina ayaan idiin akhrinaa, ama adinkoo is arkaysiin. Soo haddaad rabtaa inaan saan oo kale u akhriyo, Kheyr Allah idin siiyo. Waa sameyn karaa insha Allah, waana inoo sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin waa marmar, mar walba ma haleeli karo, ka raali ahaada. Channelkan waa channelka ugu videoyada badan leh, maadaama badidiina inta fadhidiin, ama ugu codsiga badan leh. Soo haddaa waanada jeceshahay, brograamo kala duwan aa jeceshahay, fadlan inta fariiso. Meelo kalena saaxiibaan ku nahay, laakiin intaan u badannahay. Marka kheyr Allah siiyo dadkii masajada quruxda badan lanoo dhigay. Salaan sare iga guddooma. Thank you so much. Dad baa sidaasoo kale aniga saan u arko ayagana idiin arkaan. Messagekaaga quruxda badan leh dad kalaa fiirsanayo. Dadka qaarkood waxay dhahaan walaalaha waa weheshadaa, 2 beri haddaan commentka qof ka waayo inaan ku weydiiyaan jeclaystaa, inkeesa adinka istaqaaniin. I mean, ani qofaan gooni u aqaano oon commentka ku ogahay ma jirto, halkaan la isku wada naqaanaa. Qofkii commentka laga waayo, ilaaho aana la waayine, sidaa adigaba u tabtaa anigaba u tabay. Inta badanna commentka waxaa iskale saaxiibo wanaag jecel, love jecel, ubax jecel, salaan jecel. Subscribe-ka intay saarteen, gambaleelka furteen, markaan live soo gala xataa hore ka helayo oo u adeega channelka. Waa ujeediin mar hore waaye, laakiin you seen it, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiya. Ani waan ku farxaa markaan arka dad islaamo duceynayo, Ilaahay u mahadnaqaayo, isweheshanayo. Dadka lagu farxo la saaxiibkoodaba ay yihiinba dadka wanaagsan, waayo qof xun waxaa kala saaxiibtaaba iska khatar ah. Marka thank you for the love, thank you for the like, thank you for the respect. Waa ku mahadsantihiin wanaagga iyo maasha Allah, mahadda Ilaahay loo celinaa. Jazaakallah, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah isiiyo inta noo duceysay. Maasha Allah, duca layskama reebee. Qofka markuu ku dhaho Ilaahay ha ku xifdiyo ama Ilaahay ha noo kaa daayo, adigana sidoo kale. Waayo qof qof ka tegay ee garasho wacan unbaa Ilaahay ugu xamdiyo, ugu shukriyo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada. Sax waa kaa lovekay soo daadinayaan, maasha Allah. Walaalaha jaceylay muujinayaan, loveay bixinaan, respectiyay haayaan. Brogaraamada way dalbadaan gabdhaha, maasha Allah. Luuqay soo galaan, waxay dhahaan brograamadaasa u baahanahay maamaa, haddaa waqti noo heshid brograamada nooga soo samee, brograam aan ku nasano. Maalmaha waxaa la weydiinaya lecturekii dheeraa oo saacadda ahaa. Ka raalli ahaado, marmar waa idiin raadiyaa, laakiin inta badan goosgoosoo naga noqday. Meesha dadka qaarkoodna ay rabaan topic gaaban, dad badanna ay rabaan topic dheer ay muddo dhageystaan. Marka maalin walba waa idiin raadiyaa waqti, maalina idiin raadina male, qaabaan kusoo galaba. Soo dhawaadahe, welcome. Anigoo ku faraxsanahay waxaa dalbataanba inaan soo geliyo. Commentka naftirkiisa na tusay dheheen dadka qaar, channelada qaar way istusaan. Welcome, finally commentkiinaan ku dhex jirnaa insha Allah. Marka hadda si toosa uma akhrinayo, laakiin sida aan u arko oon saa gacanta u mariyo oon mid walba u arki karo aan idin maaragtay idin tusaya. Sidoo kalena waayahan sidaan u imid ayaantaanba waa fadhiyey, anigana waa idin siboodaa. Marka channelka sibooda, like sii, anigana adaan dib like kuu siinaa. Waxaan kaloo idinka codsanaa qofkii comment wanaagsan noo dhigo oo aa ka heshaan, fadlan inaa qofkaasna like siisaan oo commentna u dhigtaan. Like waa ku mahadsantahay. Meesha waa meel dhiiragelin. Ani keligay lemidi dhiiragelinooye, adinkana is dhiirageliya. Qofkii walaalay ku dhiirageliyo ama kuu jawaabo, fadlan u jawaab. Ma aha inaa qofkaas aa ignore garayso. Waxawaaye haddaa albaab ka gelaysid meel oo albaabka qof kuu celiyo, waa inaad tiraa waa mahadsantahay. Haddii qof uu wax kugu caawiyo, waxay noqotaba, waa inaad tiraa waa mahadsantahay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Laakiin qofkii walaalee maanta adigoo cilad soo sheegtay inta kuu soo baxay, qoraal kuugu soo taagtaagsaday, ku yiri saasii saas samee ama saasii saas iska ilaali ama Ilaahay bari ama kan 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 ama waa kuu soo duceynaa, ha ka boodin, ha ka cararin. Anigaba farxaday ii tahay adinkoo is caawinaysiin, adinkoo is dhiirigelinaysiin, adinkoo isa saaxiibsanaysiin. Aniga absolutely waa soo dhaweeyaa saaxiibtinimada. Taas waa magacaan wada hagooganaha oo u yahay saaxiibada qaaliga, maasha Allah. Waana ujeediin walaalaha kheyrka qaba, hal comment oon tuuray oon qashinka ku riday oo xun ishayda may qabanin. Marmar way jirtaa qof qof xoogaa yaa is celin waayo oo wax un ku dhawaaqay, markaasna waa iska soodgareyna, iska waxeena. Laakiin inta badan waa jaceylkan, waa lovekan, waa respectigan, waa salaantan, waa ducadan. Marka waa comment loo bogay. Waa mideeda kale amarka Ilaahay aan maasha Allah isku dhahne. Saan YouTube imaanayba dhowr sano ka hor saanoo commonku noo ahaa.
Dad yar oo maasha Allah hadday wax sheegaana wax fiican dhigaayo oo raad wanaagsan oo laga dugaashada dhigaayo, haddii kalena iska aamusan. Qofka ama waana la jooga oo wixii lagu adeego maaragtay dusha kala socdaa, ama wuu iska tagaa, ama haddii kale commonba ma leh, muudku iska fadhiyaa. Haddii kale commonku waa salaan wacan iyo saboot iyo duco iyo mahad Ilaahay loo celinaa. Maasha Allah, anigu waa ku faraxsanaa. I'm so happy for this. Maasha Allah, khayr Allah isii. Thank you for the respect. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Alelehe luuqa markii lasoo galaa xoogaa complain ka bixiyaa ama aan eed ka bixiya oo ah salaan la-aanta. Waxaana u malaynaa, ma hubee, dadka muudka fadhiyo markay ila soo xiriiraan weyba iloobaan magacooda badidooda. Marka anigana waa idin sheegay, qofka aan magaciisa ila sheergaraynin oo salaanta islaamka soo marin, xoogaa yar isdaaqilkaas waa ka yara boodaa. Waayo qofka aan marka horeba si fiican isku kaabarin, you never know qofkaas wuxuu noqon doono, lama ogo, Ilaahay baa og. Marka waa kan horta markaa xaggan fadhidaan oo commonka channelka Maamuwaane iyo saaxiibada aa fadhidaan, alxamdulilah, ceebka saliin. Qof maanta lagu eedeynaa qaladkaasaa gelaysaa ma jirto, ama qaladkaasaa gashay, proofkii waa kana ama caddeyntii waa tanaa, wax dhiba uma jeedno, maasha Allah. Laakiin markii gaariga gooni laysoo raadiyo, dadka qaarkood runtii ma laha soo jiidasho iyo isbarasho iyo hadal macaan, hadal degan, hadal iska aqbaar warramayan male. Hadalkii waxbaa ka kalama maqan, I don't know. Saanoo kale haddaan idiin tuso qadadka laygala soo xiriiro waa yaabaysiin, laakiin idima tusi karoo nambarkii qofkiiyo privacygiisiyaa soo baxaayo. Dadka qaar magacoodiya gadaal uga qoran. Marka waa completely wax private. Qofkii ila soo xiriira ma idi tusi karo, laakiin afkaan idinka leeyahay isjilciya, inuu danta aa leedahay sheeg, maxaa lagaa caawiyaa, magacaa, xaaladaadi waase. Xataa haddaa tahay dadka igu xirnaa muddo, sheeg muddaan kugu xirnaa channelka Maamuwaanaan fadhiyey, commonkaan fadhiyaa, waa heblaayo. Dadka qaar waa aqoonsanaa, maasha Allah. Hadda Safiigeedii oo kale waa aqoonsanaa, dad badanaa aqoonsanaa. Dadaa nagu cusub ma aqaano, kolley mar dhawey noo imaadeen ama mar dhawey muudka kasoo baxeen, laakiin dad badanoon aqoonsanahaa jiro, adinka xataa aqoonsanaysiin, maasha Allah. Heer waxaa gaarteen dadka qaar oo commonka fadhiyo, qof kaloo commonka fadhiya haddey waayaan labadoo beri ay dhahaan heblaayo commonka ma haayo ayaantaani aawe. Jaceyl laguu qabo waayo, because mar kastoo soo geshid waxa waaye, maasha Allah, tusaalahaagaa bixinaysaa, salaantaadaa tuuranaysaa, maasha Allah, jazaaka Allah khayr, Allah ku siiyo. Haye, dhammaantiin ciid mubaarak. Waa kana commonka saasaa u arkaa mar walbo video upload ka dhigo, saasaa u arkaa, because video walba dadaa fiirsanaa, reaction ay bixinaan. Hadday doonaan videoga may ka helin, marka xoogaa stuuf ay noqonaan, commonkay usoo cararaan inay wax qoraan, waayo commonka dadka iskale, dadweynaha iskale. Marka hadday wax xumaana meesha dhigaana sida yac looga dhaho, hadday wax fiican dhigaana sida loogu duceeyo. Anu un waa duceeyaa, comment wanaagsan markaa arko waa duceeyaa. Reasonka u duceynaana saan waaye. Xataa video walbe oo aad soo fiiriday oo comment aa ka bixisay waa la arki karaa, maasha Allah. Ilaa maanta waxaa socday videoyo gabdhaha xoogaa taabtay oon maalin dhaweed aan ka hadlayay, sida videoyada maseerka, videoyada ma arkino khilaafka qoyska noocyo badana, videoyo badan oo isla guursiga quseeyo, waxyaaba aan ka hadlay ayay commonka dhiibaan. Marka dadka commonka qaarna way ku qoraan inta, qaarna anay isoo raadinaan. Waa ujeedin hortiin oo yaalaa. Marka dadka qaarkood way siboodaan, waxay leeyihiin saas ma aha, dumarka dooda qabo waa dumar ma aragtay si kala buufis u qabo, iimaanka Allaha geliyo. Qaar waxay leeyihiin ciiley way waa run, saasii kasii daran iyo kasii daranaa jirto, ma aragtay, raggii waa lagu jabay, dumarkii waa lagu jabay, waxbaa qaldan. Qof walba wuxuu qabo uu sheegaa, soo ma aha? Hadda maanta waxaan ka hadlayaa videoyo oo xoogaa isku buuqa iyo wax lamida iyo dabeecad qalqal iyo dadaa soo cararo luuqa soo galo dhahay allaylahay meeshii la rabay. Haddaa ka hadasha dabeecado badanoo oo sug ah, dabeecad sugan oo baabaha ah ayaa jirto, dabeecado dangerous jiro oo gacan qaad yaqaano oo dhaaranayo oo kawaan kaaga siinaa ku dhahaa. Bal qof ku yiri kawaan kaaga siinaa, see loo sii agjoogaa? Haddana reer dhinaada baabi'i karinoo waxaad leedahay qof noo lagama qustiyo, reer lama baabi'iyo, bal sug, ha fududaanine. Marka commonba maxaa loo yiri? Waa point of viewgaaga, waxa adiga qabtid waa mogtahay. Haddaad videoga ka hesheen, commonka soo gala, Videoga sibooda, videoya lamida sida niliigugu soo adeega insha Allah. Meesha waa meel dhiiragelin. Kheyr Allaha siiyo dadka dhiiragelinta jecel, isma qari karaan, saasay loo fiilay usoo daadinaan brograamka, suulkay kor ugu taagaan, Ilaahay u mahadnaqaan, dantooday fiirinaan. Amiin dadka kale xataa sii dhiirigelinaan, iska daatooda, dadka kale sii dhiirigelinaan oo ah ka faa'iideyso, wax ka fahan, isbeddel samee. Maanta haddaa adiga wacan tahay, yaa huba walaalka, yaa huba walaasha, qof kale ka jajaban tahay, sooma? Marka brograamada dadka dhageysto, kheyr Allah idin siiye, Ilaahay ugu xamdiye, Ilaahay ugu shukriye inaan qaabkan u sheekaysan karno, inaan nafta ka dhiirigelin karno, inaan kalsooni isku qabno, inaan ciladaha xal u raadi karno, xal Allah keene. In Ilaahay baa nafta haayo, Ilaahay baa nafta gooyo oo gunto, in qof ibni aadana uuna kaa nixin karin. Hadda dadka IVF ka aadoo kale, ugxaantiya kaa dhammaata markii la yiraahdo, dadka qaar sariiray ku ururaan, ma shaqayn karaan, wax ma cuni karaan, nolosha dhan waxa waaye focuska nolosha, xarakaadka nolosha ka dhumaayo, because adigayaa lagu yiri waa dhammaatay, ma tarmi kartid. Marka lagaaga sheekeeyo, yes, waa tarmi kartaa, ducada badso, nafaqada badso, nafta relax ka dhig, isku kalsoono, waxaan waa wax nafaqo u baahan. Waxaa lagugu qiyaasay inaadan gadan karin, inaadan baran karin, inaadan cuni karin, inaadan wadi karin, xataa oodan joogtay karin. Maalin walbana wejigeeday leedahay, kor isku soo qaad. Kalsooni ma kuu tahay mase ma kuu ahaa? Waayo nasiibkaaga Ilaahay baa garanayo, nasiibkaaga Ilaahay baa garanayo. Dad dhiigga dhan uu ka tegay uu ku baaqanaa sanad kaste ayaa maanta soo dhiig celiyey. Waayo siday shalay wax u cunayeen umay cunaan, waxay shalay fahansaneynay maanta fahansan yihiin. Baryada Allay badiyeen, jirka way kululeeyeen, jimicsiyay sameeyeen, qarastay ka bixiyeen, dhiiggay filtreen, calooshay nadiifiyeen, more vitamins and mineral jirkooda galay. Maanta maaha maalintii laga bajinayo oo bax naga tag la dhahayo maaha. Maanta waa maalin ay ku faraxsan yihiin, ay dhakhtarka si joogta ugu tagaan, ay jawigooda la socdaan. Meel bugtii farta is ogaa layiri, sax? Marka qofka meesha bugta markuu ogaado ayuu raadi karaa badbaado iyo baano. Ilaahay baa baani karee. Marka gabdho shalay inay ka hadlaan ka baqaaye, maantana dhakhtarkii hortaagan yihiin, waxay weydiinayaan su-aalooyin badan, waayo adaa is og moogtaa dantaada. Dhakhtarka xataa indhahaagu akhrisanaa, codkaagu fiirinaa, hadalkaaga, fikradahaaga, qaabka u hadlaysid. Markuu dhakhtarka fahmo inaad kalsooni isku qabtid, arrinkaa u socotidna uu go-aan adagood qaadato uu yahay, dan dhakhtarka waxbuu kula qaban karaa. Baaristaada xataa waa inaad la socotaa. Ugxaantaadu waa see, caadadaadu waa see, qoyaanadaadu waa see, da-daadu insha Allah waa intee, cayilkaagu waa see. I mean, dad badan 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 isla tacaalka Ilaahay ugu guntay, wax caafimaad Ilaahay ku siiyey. Marka fadlan ogow, kalsoonida markay dhaan ku tahay, ood buuq badato, ood erey badato, ood dood badato, ood yuus badato, waa lagugu nacaa. Qofka ugu dhow nolosha kula qaadanaa hadday doodaadii, eedaadii, blaminka ama maaragtay eedeyntaadu hadday badato, oo de meel cidla aad wax un ka xaxaganaysid, waxaa dhici karta in lagaa dhaqaaqo, lagu yidhaa sorry, I mean, aday wax kaa qaldan yihiin, ani igama qaldano. Laakiin markaa isku kalsoon tahay, buuq maba ku mashquulaysid. Ar maxaa cunaa, ar maxaa cabaa, ar baryada Alla, inta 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 inta, fitamiinkaaga dig, jawigaaga la soco, da-daada la soco, waqti inuuna harin ogow. Guubaabay kuu tahay marka lagu yiraahdo ka kac fadhiga. Marka saas naftaada ogow, naftaada dabiib, naftaada la dadaal, naftaada Ilaahay u bari. Laakiin haddaad maalin kasta tiraahdid da' ma harin, dantina aa leedahay, dan hadalee meel la taagan tahay, soo maaha? Midda kale, annaga waqtigeenu waa dhammaada, ragga waqtigooda ma dhammaada haddaanan amar kale ku dhicin. Meesha adiga 50 sano rajadaadu ay aada u gaaban tahay, ayaga markaasuu gabar yar guursan karaa. Wuxuu gabar yarba u raadinaaba in wax loo dhalo, soo maaha? Hadduu qof weyn raalli ku yaho haysana, aduu ku haysan lahaa. Waayo adigana maxaa dhasha kaa dhameeya? Dhiigaa kaa daadan jira ilaa maalintaa qaangaartay, dhiigaa kaa daadanaya. Dhiigaaga maa 30 jir hadda kugu dhacay mase 20 jiroo kugu dhacay? Maskiin, 15 sano adoo dhammeynay caadada kaa timid, adoo nafaqo cunayn oo fitamiinaadka ciyaalka qaadanayn oo maskaxda kuu deganayn oo maalin kasta dhiigna kaa baxaa, buuqna lagugu wado, waa kaa dhammaanay ciyo 35 galabgalabaa noqone. Taas waa siboodka loo dhahaa equalityga yar by 35. Soomaalidana way fahmeen, gabdhaha waa laga dhammaystaa.
Maantoo dhan gow gow gow, gabar lee orday, gabar lee hadlee, gabar lee xanaaqay, gabar lee kane, gabar lee kane. Yaa yac kaa dhaho xanaaqo xanaaqa? Yaa yac kaa dhaho? Cidne. Dhafarka yaa yac kaa dhahaa? Cidne. Dheef la-aantii, nafaqa la-aanta iyo waxyaabahan jirka lagu qaboojiyo yaa yac kaa dhahaa? Cidne. Markay kaa dhammaataa lagu leeyahay waa kaa dhamaatee, bye, that's it. Marka please isku rooroono, naftaada aqbal, hadal macaan ku hadal, Ilaahay bari. Caado hadday kugu baaqato 10 sano xataa waa tii soo noqoto. Hadday dheefasho ma soo noqonaysa haddaad 70 jir iyo 80 jir aa garaacdo, laakiin inta da-daadu yartaa way soo noqone. Mida kale, mararka qaar oo baby la try garayna, Allaha kuu soo celiya caado, Allaha kuu saxee. Adiga maha cilada, waa Xaaji Maco. Xaaji Macuna ciladaa qabtaa asmici maa. Haddii la yidhaha Xaaji Maco ciladaa qabtaa ama gabadha ay soojkeeda cilad lagu sheego, qaaracan dumarka waa ka daranyihin ragga qaar see u qaraamaan. Wuxuu iska dhaadhicinaya maadaama adiga aa fiican tahay, ama inuu iska kaa fasaxo ama inaa dhib ku hay uu kugu haayo. Uqdad nafsiyaa jira xataa markii ilmuhu ay soo daahan. Dadka ilmaha kasoo daaheen inta dhibaato ay maraayaan haddaa ogtihiin waa yaabaysiin. Qofkaan dhibaato haysaninna see alxamdulilah. Isqaqabsiya xataa jira ilmo la-aanta, is eedeynaa jirto. Sometimes labada qofood faamiliyadooda soo fargashanaa oo la dhahaa gabadhaan hala goynin niyo aday kaa dhamaatee, ama gabaryaa ninkaa hala goynin adigay kaa dhamaatee. Waxaasna waa wax dheef rabo, waa wax isfahan rabo, waa wax quraan rabo, waa wax farxad rabo, wax hadiyad rabo, isku duceyn rabo. Wax ma ogashiinaya Soomaaliya? Kheyr Allah isiiye. Qofka maanta hadda soo qora ii duceeya, hal qofoo usoo baxo in la waayaa laga yaabaa. Walaalayaalow, ii soo duceeya, muraadaan lee ii duceeya. Zib ceeb ma taamse maaha. Marka kaleba wax qori kartiina, abaayo Ilaah ku caafiyo, Ilaahay muraadkaaga abshiraa kuu sahlo. Intii islaama duca layskama reebee, adigana daqiiqadaasaa duceynaysa, sii niyeysa ducada ku daba qabo, adna Ilaahay inuu muraadkaada kuu sahlo, dhammaanteen noo sahlo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Ani kolley kor Alla waa idinkala socdaa, waa idin joogaa maalin kaste. Adigana naftaada wax fiican la jeclo, Ilaahay bari. Wixii dhulka kasoo baxaa dheefu la taallaa. Nafta dheef geliya, nafta juhdi geliya, nafta wax u ogolaada, cuntadeenana bedela. Xataa fikradaha Soomaaliyeed oo eeda badanoo xoogaa wax maquusiga ah bedela. Just be happy, smile more, qosolka badso. Mida kale, dhuunta ku qoysta wax nafaqa leh, wax kuu roon, wax hormoonka u roon. Barashada waxa hormoonka u roon jeclow. Ani haddaan firaaqo helo labada habeennimo oon soo jeedo, laga yaabo inaan nafaqa kuu soo diro, because waxaan ka jeclahay maleh inaa hadiyadaas heshid xilliga adigana qadka soo geshid wax walan kuu soo diray. Isku nafaqee, doono magaceeda baro, micnaheeda baro, labadaada shilin uquur bilaa Ilaahay kuugu saxo amuurta. You never know, hal kelmad oo farxad qalbigaada geliso waxaa laga yaabaa systemkaago si confuse u ahaa Ilaahay inuu calm kaaga dhigo. Soomaali mahmaada waxay tiri: "Abeesa ku cuntaba afka uma roono." You see, hadalka macaan waa wax fiican. Hadalka macaan sadaqow galaa, ku hadal Ilaahay idinkiisa jeclow in lagugula hadlo. Meeshaa rabta adduunka ka joog. Dadka qaar waxay dhahaan, haa, meeshaan ku noolahay dad wada af adagaa joogo. Den adigana ma miska banaysanaya? Marka ayagana kadiid, adigana kula hadal. Qof qaylina adiga kula hadal. Ilaah afkeena waxsan ka keen Rabbiyo. Aamiin ya Rabbi. I love you so much. Commentka waa aragteen saa u fadhidiin. Muraadka Allaha sahlo, kheyr Allah ay siiya. Dulqaata, dadaala. Owlaad Ilaahay baa bixiyo, caafimaad Ilaahay baa bixiyo. Ilaahay weydiista. Ilaahaygii ku qalqay haddaadan wax weydiisan, danyaad weydiisanaysaa? Mida kale, dhakhtar waxaa loo tagaa in wax laga ogaado. Dhakhtar wax ma haayo, owlaad dhakhtar ma haayo. In wax laga ogaado micnaha meeshuu mara hormoonkaada ogow. Markaa gacanta kusoo dhigtana Ilaahay baa wax oge, isla tacaal bilow. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, nafaqo fiicanna raadso. Hadduu qarash ku reeba anigu ma ogi, laakiin qaabdarra yay ku reebin, buqaylnimo yay ku reebin, laysinimo yay ku reebin, fahmad la-aan yay ku reebin. Maanta beri ha amaahanin. Dantaada waa dantaada. Beri mar waxaa jirta ina lacag kasta waxba kuu tareynin, meeshaariti kala dhac, because waqtigiyaa aad isku dardaray.
Ka faa'iidaysa fursadda. Ilaahu noo kas dhammaanteen inaan ka faa'iidaysano. Hayahe, cafi caafimaad. I love you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.